Dhalkan kalena, dalka Kenya, gudoomiyaha guddiga doorashada ee madaxa bannaan ayaa sheegay rajo weyn inuu ka qabo in doorashada Kenya ay ku dhacdo si cadaalada. Waxaa warbixin inooga diyaariyey wariyahayaga magaalada Nairobi, Cabdi Axmed.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada Kenya, Wafula Chebukati, ayaa sheegay in guddigiisa uu maarayn doono doorasho cadaalad ku salaysan, inkastoo caqabadaha weyn haysato ay tahay dacwooyinka lagu soo rogayo howlgalka guddigaasi, taasi oo minjaxaabinayso jadwalka u dhigan. Chebukati ayaa ka dhawaajiyey inuu haata ku tala jiro inuu guddigaasi bilaabo xaqiijinta buugga codbixiyayaasha, iyadoo maanta ay ku eg tahay ololaha diiwaangelinta codbixiyayaasha, inkastoo ay maxkamadda hortaalo dacwo ka dhan ah guddigaasi oo ku saabsan kama dambeynta diiwaangelinta shacabka in ay codkooda dhiibtaan. Chebukati ayaa hadalladan sheegay kadib markuu la kulmay xeer ilaaliyaha guud Githu Muigai ay ka wada xaajoodeen doorashada Agoosto ee sanadkan.